الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده حمدا يليق بجلالة عظمته، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Aayaddaasi aan ku furfurtay waa xusuusin naftayda iyo intay dhagaysanayso amay daawanayso inaan idin xusuusiyo cabsida Ilaahay oo lagu soo koobo sida Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka ee mufasirka ahaa, oo uu kusoo koobay isaga iyo culummo fara badan, iyadoo lasoo kooban lasoo rumicneed. Waxa waaye wixii Ilaahay uu ku amray samee, oo laba u kala qaybsan, waajibaad iyo wax sunno ah. Amar waxaa jiro manduub la yidhaahdo, fiqiga anagoon sii dhexgalaynin, oo loola jeedo in Ilaahay uu jecel yahay inaad samayso, laakiin waajib ma aha, sida salaadaha sunnada oo kale. Iyo amar oo cayni ah oo shaksi ahaan la rabo inaad u samayso oo waajib ah, oo haddaad ka tagto dembi uu kaaga imaanayo, sida shanta waqti oo salaadaha oo kale. Marka aayaddan waxay amraysaa Ilaahay wuxuu ku amray inaad samayso, amarka waajibka oo qofka laga rabo oo hadduu ka tago dembi kaga imaanayo, sida salaadoo kale. Amarka oo sunnada ah ama manduubka ama Ilaahay uu jecel yahay in la sameeyo, laakiin qofka hadduu ka tago dembi uusan kaga imaamin, laakiin xasanaad fara badan oo uu heli lahaa iyo xifdin uu heli lahaa. Marka qaybta labaad taqwada waxa waaye in Ilaahay wuxuu kaa reebay aada ka harto, oo iyadana laba qaybood ah: wixii xaaraam ah sida khamriga oo kale, qamaarka oo kale iyo wixii lamid ah, zinada inaad ka harto, aada ka fogaato, waa xaaraam. Ficilkeedana qofka wuxuu ku mutaysanaya ciqaab adduun iyo mid aakhiro. Iyo karaaho, wax oo Ilaahay uusan jeclayn ama nabigiisa uusan jeclayn oo karaaha ah, oo iyadana la diiday in la sameeyo. Waxaa tusaale ah haddii habeenkii aada soo jeedo marka cishaha la dhaafo, oo markaasi aysan ahayn saddex midkood. Haddii saddex midkood aysan ahayn, soo jeedista waa karaaho. Karaahada waxaa waaye qofka laguma ciqaabayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ma jecla ficilkaasi in qofka uu soo jeedo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan karaahada haddii lagu soo celceliyo oo qofka ku celceliyo, waxaa laga yaabaa in darajadaas ay ka baxdo, markaasi taxriim ay aado, iyadana tafaasiil ay u baahan tahay. Waxaana tusaale u ah, saan soo sheegay, habeenka oo lasoo jeedo ilaa saddex maahayna. Saddexdaas culamada waxay yidhaahdeen waa qofka inuu wax baranayo, laba, hadduu xaas leeyahay xaaskiisa inuu la haasaawayo, saddex, haddii qofka marti ay u joogto oo martiday sabab u noqotay inuu daaho habeenkaas. Intaba waxay isku bedelaysaa markaas in lasoo jeedo sunna isku bedelaysaa, ajraa laga helaya. Intaas kadib darsigan ugu horeeyo ee koowaad bisha Ramadaan wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, duco oo aan rabo haddii aada akhrisaan ducadaasi dhib idinkugu imaan lahaa ama noo imaan lahaa Ilaahay subxana wataala inuu naga celinayo. Ducadaasi waa duco maalin kasto in la akriyo ay lama huraan tahay, duruufo oo qofka markaasi ay qusayso darteeda. Waa sheegi doonaa ducadaasi. Ducadaas haddaa akhrisato fawaa'id fara badanaa helaysaa. Fawaa'idda qaar kamidaan sheegaya. Kow, horta Ilaahay jinniga aan la arkaynin dhibkiisu Ilaahay uu kaa qabanaya inta ducadaasi waqti iyo meel xadidan ay leedahay. Meeshaas xadidan intaad joogto jinni dhibkiisa kuma imaanayo, kan shaydaanka ah iyo kan muslimka ah. Kan muslimka dadka ma dhibaa? Haa, suu u dhibayaa.
Kow, dadka caadiga oo kale xasad wuu ku xasdi karaa ama wuu kaa aargudan karaa haddii adiga aad dhib gaarsiiso. Marka qisadan ayaan rabaa inaan idin sheego. Gabar ayaa waxay ku degdegtay iyadoon ducadii musqusha akhrisan inay musqusha gasho. Orday ku gashay. Markay gashay kadib, sababta waxay doonto ha ahaato, ducadii ma akhrin. Ducada ay ka tagtay darteeda dhibka ka soo gaaray wuxuu ahaa, sida dadka qaarkood ay dhahaan, jini ayaa dharbaaxay, ama jini ayaa feer ku dhiftay, ama jini ayaa dhaawacay. Calaa kulli xaal, musqushaa laga soo tuuray, banaankay kusoo dhacday iyadoo qaylinayso. Xanuunkaasi jirkeedu ku faafay, oo ah jiniga inuu jirkooda uu xanuunjinayo, uu qabanayo, ay qaylinayso iyadana, ilaa markii dambe culamo loo yeeray. Culammadii markii loo yeeray waxay bilaabeen, sida caadada ay culummada u tahay, in gabadhii qaylinaysay oo xanuunka hayay ay qur-aan ku akhriyaan. Markaasi qur-aankii markay bilaabeen, jinigaa hadlay. Wuxuu dhahay: "Qur-aankaad akhrinaysaan waa aqaanaa. Intaas keliya me, waxaan rabaa inaan idin sheego inaan muslim ahay." Markaasaa waxaa la weydiiyey: "Haddaad muslim tahay, gabadhan muslimadda ah maxaa u dhibaysaa oo walaasha ah?" Jini isaga marka wuxuu sheegtay muslim oo nin rag ah inuu yahay. Jinniga waa nin iyo naag, sidaan ku arki doona xadiiska soo socdo iyo ducadaba. Markaasi ayaa waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay gabadhaasi oo muslimadda ah oo la rabay inuu ixtiraamo islaamnimadeeda, diin ahaana marka la dhahay inama almu'minuuna ikhwa oo Ilaahay uu leeyahay, waxaa soo gelaya jinni iyo insi. Qofka muslimka wuxuu walaal leeyahay jinniga muslimka ah, haween hadday tahay iyo rag hadday tahay, hadduu rag yahay. Markaasaa wuxuu dhahay jinnigii waa hadlay, wuxuu dhahay: Waxaan ku haysanaa oo aan u xanuujinayaa dhibaato ilmaheyga ay gaarsiisay marka ay soo gashay meeshii musqusha ahayd iyadoo ordayso, dhaawacyo ilmaheyga ay gaarsiisay ee dul martay. Dhaawacyadaasi ilmaha qaylidoodii ayaa waxaa dhacday in ay soo jeedisay, kadibna anna aan meesha kaga soo saaray la saasay ugu soo dhacday meesha. Jiniga bani aadamka sidii uu xoog badan oo kale uu xoog badan yahay, mararka qaarkooda xitaa wuu ka xoog badan yahay. Waxaa dhacday markaasi waxay yidhaahdeen nimankii culummada ahaa: "Haddii intaasoo dhaawac dhib ay gaarsiisay, inaad cafiso ma fiicneen?" "Maya, waa aargudan," iyuu dhahay. "Aargudashada keliya mahee, weli xanuunkii waa ku haynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan naloo ballan qaado mar dambe inaysan samayn doonin ficilkii ay samaysay. Oo maxaa rabtaa marka, noo sheeg." Markaasaa wuxuu yidhi jinigii isagoo la hadlayo culummadii, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa in naloo ballan qaado in la baraayo ama hadday taqaana ay ku dhaqmayso ducadan." Ducadii sheegeen marka nabigu uu yidhi alayh salaam: "Akhrista musqusha inteedan gelin ka hor." Ducadaas oo ah: "Bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Marka waxaa waaye, bismi illaah, magaca Ilaahay aan kaashanayaa, aan hoosgalayaa. Ama ducada waxaa ka bilaabi kartaa: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Allahuma, ilaahow, inii aniga, acuudu, waxaan hoosgalayaa, bika, adiga. Meel waxaan u socdaa oo jiniyaal muslim iyo kaan muslim ahaynba ay joogaan. Marka anigoo muslim ah meeshaasaan gelayaa, baahiyaa ii geysay. Markaan galo waxaan kaa magan galayaa. Fiiri qofku wuxuu dhahayo: min alkhubthi waalkhabaa'ith. Min alkhubthi waa jiniga kiisa ragga ah, waalkhabaa'ith jiniga kiisa oo haweenta oo dhadiga ah. Markaasi markuu qofka intaas dhaho, culummada waxay dhaheen iyagoo sharxayo, waxaa dhacayo arrimaha soo socda. Kow, waxay dhaheen qofkii oo meesha galay Oo hadhow isqaawin doono, sababtoo xaajaduu gudanaya ama ay gudanaysaa. Horta jinigii indhihii in laga daboolo oo qofka cawradiisa uusan arkin. Laba, in iyagoo dhan meel lagu oodo oo meeshaasi ay ku xirnaadaan ilaa qofkuu ka xaajo gudanayo. Meeshaas lagu ooday marka ma ka soo bixi karaan, ama culamada qarku waxay leeyihiin waa la xirxirayaa, gacmahooda ma soo gaarayo inay dhaawacaan ama dhib ay gaarsiiyaan ama ay najaaseeyaan qofkii. Nin sheekh ah, Ilaah u naxariis, hadda waa dhintay, culimmadii Soomaalidu ka mid ahaa, waqti aada u fogay ahayd, 79kii inay ahayd aan rajeynaa qiyaastii ama 80kii meelahaas, ayaa kitaabu noo akrinayay. Marka xadiiskaanu ka sheekeynayay, wuxuu yihi shaydaanka dhibkiisa wuxuu gaarayaa in haddii ducada aad ka tagto, aad ka soo gasho, asagana markaasi uu furan yahay, in kaadidaada uu ku ciyaaro. Markaasaa qofka mararka qaarkooda wuxuu dareemayaa wax kusoo faniinayo, oo markaasaa waxaa ay leeyihiin culamada waxaa sabab u ah kaadidaadu ku ciyaaraya, ilen adaa akhrisan waaye ducadii, wuu furan yahay. Qaarkood waxay yirahda heer wuxuu gaarayaa xitaa xubnahaaga uu ku ciyaaro. Marka ducadan duco sahlan ma aha. Kow, indhaha laga xirayaa. Laba, waxa meesha ku jira oo dhan jinni muslim iyo inkasta waa la xirxirayaa. Waxaa kaloo dadka muslimiinta ah, waxaa loo jeedaa jinniga muslimka ah, waa loo dhawaaqayaa marka ducada aada akriso intaadan soo gelin. Waxaa leeyahay muslimaa soo socdo, idinka xarooda, sababta iyaga dhib ma sameeyaan, qofka muslim kuma sameeyaan. Kuwa kalena waa la xirxirayaa, iyagana waxaa loo digayaa inay xaroodaan. Culamada qaar waxay leeyahay maya, kulligood indhaha laga daboolaya si qofkan cawradiisa aysan u arag, isla markaasna aysan taataaban, isla markaasna dhib aysan gaarsiinin. Marka ducada markaad dhamays, markay xaaji gudato oo aada xaaji gudato, iyaga oo dhan ay kaa xirxiran yihiin, adoo soo xaaji gutay aad soo baxaysaa. Markaasaad waxaad leedahay gufraanaka. Gufraanaka macnaheed waxaa waaye atlubu, ilaah waxaan kaa dalbayaa gufraanaka, dambi dhaafkaaga, sababtoo ah waxaasoo naxariis ah. Fiiri, naxariis Ilaahay waa inay kaadi kaa soo baxdo. Dadka qaarkood kaadi waa ku ceshootaa. Naxariis Ilaahay waa inuu xaarka uu kaa yimaado ama saxarada ay kaa timaado. Naxariis waa Ilaahay subxaana wa tacala inaad nafisto. Riwaayad kale waxay leedahay qofku wuxuu akhrisanayaa alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa. Waa ku celinaya alxamdu lilah markuu kasoo baxo, alxamdu lilahi aladii adhab canii aladaa. Ilaahay baa mahad leh wixii culays i hayay hadday kaadi ahayd, wixii culays u hayay hadday saxaro ahayd, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga nafisay, Ilaahaasaa mahad leh. Ka waran haddii xaarku kugu ceshoomo waa cudur, kaadida haddii kugu ceshoonto waa cudur. Yaa soo daayay, yaa kuu fududeeyay? Ilahay subxana qofka marka alxamdulilah u dhahaya. Marka jiniyaashii, jinnigii iyo ehelkiisi iyo faamiligiisi intaas kaliya weydiisteen, culummada intaasay ballan qaadeen. Markaas kadib waxay dhaheen ma baxaysaa hadda? Waxay dhaheen waa ballan qaadeynaa haddaad noo ballan qaadaysaan inaad baraysaan, hadday taqaanadan inay ku dhaqmayso, waa ballan qaadeynaa. Way baxeen. Marka gabadhii markaasi waxaa la xusuusiyey ducadii dheh markaad galaysa allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waa ko. Waxaa kaloo la xusuusiyey markaad soo baxdo Ilaahay ku mahad celi, dheh alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa qufraanaka. Marka intaas aad dhahdo, markaad sii gashana waa soo sheegay waxa qofka sida loo ilaalinayo, Ilaahaasaa ku ilaalinayo, ku abuurtay, ducada nebigiisa baray inuu ku baro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah aan leenahay na waafajiyey casharkan. Maalintaad ogaata qisadan, ducadaasna aad barato, weligaa kama joogaysid. Ilaalada Ilaahaad ku jiraysa haddaad musqusha ku jirto. Markaad soo baxdano Ilaahay aad ku mahad celiso, Ilaahay caafimaad wuxuu ku siinayaa xubnahaagii oo taranka iyo meelihii wax ka soo baxayan oo dhan inuu Ilaahay uu ku caafiyo, sababtaa waxaad xusuusatay Ilaahay ku siiyey. Ilahayna wuxuu kuu ziyaadinayaa la in shakartum la aziidanakum, sida Ilahay Qur-aanku dhahay. Alxamdulilah markaad dhahdo, xubnahaadi caafimaadkooda laguu ziyaadinaya, qof caafimaad badanaad noqonaysaa. Intaasi iyadoo kooban waa faa'iidada qofka muslimka uu ka helayo ducadaas inuu akhristo. Qisadaasna waa qisas Dhaceen ee la xiriirta waxyaalaha musqusha dhexdooda ka dhaca qiso ka mid ah waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ducadaasna waafajiyo intaanan musqusha gelin akhrinteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada labaad Ilahay inuu waafajiyo markaan soo baxno. Dadka badankooda way hilmaamaan ducadaasi labaad oo laba qaybood ah: qufraanaka inaad dhahdo ama qufraanaka alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.